Qadarkeeyona soomaha Nairobi ma soo istaagayo. Wixii family dad ugu dhowna waa naareynaa.
Maxaa ka jira fanaanka Ilkacase Qays iyo weliba tiimkaasow inay dil ugu hajabeen fanaanka caanka ee reer Muqdisho, Qadarkeeyo?
Tiimkaasow, tiimkaasow, aad iyo aad baan idiin salaamayna meel walbaad joogtaan. 114-ka Qur-aanka cadadiisa idinku salaamnay. Juma, maxaa dhahdeen? Welcome back. Sanki oo tiimkaasow gang waka.
Haddaba sheekada baraha bulshada qabsatay saacadihii lasoo dhaafay ee ku saabsan yar lagu magacaabo Juuma oo reer Nairobi ah, saaxiibana ay ahaayeen Qadarkeeyo, Muqdishona imaaday, Muqdishona dhibaato kala kulmay Qadarkeeyo. Sheekadaas oo dad fara badan taabanayso, sida Lii Caato, Qadarkeeyow, Ilkacase Qays, tiimkaasow iyo weliba yarka Juuma la yidhaahdo ee baraha bulshada qabsatay saacadihii lasoo dhaafay, ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda, saaxiibayaal, inaan wax walba idinkugu kala caddeeyo.
Hal ruux oo caana oo reer Muqdisho oo Muqdisho ka yimaaday oo Nairobi jooga inaanu sii jireen baa wallaahi.
Balse marka hore, saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa, sida caadada noo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta commentigan markii aad muuqaalka dhamaysatay ra'yigaad igula soo wadaag. Anigoo Asjaani ee idinla socodsiinaya, Asad Fashiliyen waa iga daawanaysaan.
Qadarkeeyow, aabba, Nairobi markaa imaanaysa daqsi maa noqone.
Barnaamijkan saaka 3 saac ilaa galabta 11 saac ayaan baaritaankiisa ku jiray, muuqaalo fara badan raadiyey, wax badanna soo aruuriyey. Haddaba dhagaaga fur ila soco. Sheekadu waxay ka bilaabatay yar lagu magacaabo Juuma oo reer Nairobiya. Yarkan Juuma ah isaga iyo Qadarkeeyow saaxiibo ayay ahaayeen. Waadna ogtihiin muuqaalkii Shaadiyo Sharaf marka la soo dhaweynayay, yarkii gaariga kaxaynayay waayo Qadarkeeyow muuqaalka uu la duubay. Haddaba ninka odaga ah iyo Qadarkeeyow way issoo raaceen magaalada Muqdishona. Ninkii imaaday, maadaama Muqdisho uusan hore u arag, wuxuu soo raacay Qadarkeeyow saaxiibo ahaayeen. Haddaba markuu Muqdisho imaaday, waxaa imaaday khilaaf Qadarkeeyow iyo waxaa isku dhacay Juuma. Sheekadu siday u muuqata markaa baaritaan badan sameeyey. Haddaba markii Qadarkeeyow iyo weliba Juuma ay isku dhaceen, waxaa sheekadii soo dhex galay Liicaato. Liicaato ayaana Juuma magangeliyey, micnaha isaga ayuu la joogay. Muuqaalkan ayuuna baraha bulshada soo geliyey isagoo sheegay inuu magaalada Muqdisho u kala kicinayo.
Abu Jom in the house. Abu, maxaa leedahay, Abu?
Haddaba markii Liicaato ninka odaygaa saas oo ninkii kaga badbaadiyey, waxaa dhacday in Juuma magaalada Muqdisho uu ka tegay, maadaama uu halis u arkayey ninkii saaxiibkiisa ahay magaaladii uu keenay ayna isku dhaceen, wax walba inay suuragal yihiin. Ninkii odagaa wuu cararay, Nairobidiisa ayuu u laabtay. Tiimkaasoo rag la yidhaahdo oo Ilkacase Qays hogaaminayo ayaa hanjabaad baraha bulshada usoo mariyey saacadihii lasoo dhaafay Qadarkeeyow.
Liicaato, halkaana kaa salaameynaa. Laandheere minu laandheeraa tahay, si gobonimo leh walaalkaa waa usoo dhaweysay. Asxaankana waa kaaga heenaa. Qadarkeeyona soo maaha dee, Nairobi waan ku xisaabtamaynaa. Nairobina xaaraan bay ka tahay inuu imaado. Qadarkeeyona soo maaha, Nairobi ma soo istaagayo. Wixii family dad ugu dhowna waa naareynaa.
Markii halkaa sheeke ay marayso, ninkii Juumo ahaa Nairobi wuu naba tegey, muuqaalka ayuu soo duuba.
War aad iyo aad baan idin salaameynaa. Ugeedkaan la joognaa Fey, Nairobi baan joognaa. Salaamo salaama.
Aad baan
Love you. Nairobi hal waaye waa la imaana, lagu soo laabantaa, la socda.
Sheekadu halkaa markay marayso, waxaa sheekadii oo dhan ku ciyaara marka ninkaa odayga caradii la tagtay, isagoona sheegay wax allaala wixii caana oo reer Muqdisho ah ee Nairobi jooga ama Nairobi usoo socda inaan la daynaynin, waaba la baabi'inaa dhammaantood wuu taagaya ninka odaga. Ila dhegeysta.
Abba Juma Nairobi buu joogaa, waanu caafimaad qabaa. Dhucilaha iyo dadkiisoo qorqoraya Nairobi ma hooyadaabaa le mise tiimkaasoo baa le? Caawa la kala ogaana. Caawa hal ruux oo caana oo reer Muqdisho oo Muqdisho ka yimaaday oo Nairobi jooga inaanu sii jireen baa wallaahi. Jawaab deg dega arki doontaan.
Haddaba sheekadu waxay joogtaa Qadarkeeyow oo Muqdisho joogo, Liicaato oo isna Muqdisho joogo, raggaas tiimkaasow ee Nairobina ay Liicaato ayidsan yihiin maadaama saaxiibkooda uu magangeliyey, Qadarna ay ugu dhaaranayaan. Sidee ku imaan doontaa Nairobi? Qadar hadda Muqdisho joogaa, Nairobi tiimkiisa iyo ayagana waa is haystaan. Waxaa la isku haystaan wax kale maahana, waa Juuma dartiis. Marka waxaan rabaa inaan u sheego asxaabta u hiilinaysay Juuma. Marka ugu horeda horta Juuma iyo Qadar waa laba ninoo raga. Juuma, Ilaahan kugu dhaariyo, feerihiisa fiiri, waa nin nin raga iskaga aado. Laba ninoo raga hadday isqabsadaanna beri iyagaa heshii karo, iyagaa hadday rabaan isdagaalayo. Saaxiibtinimada ugu weyn oo la sheego rag ay saaxiibaanna waxaa la dhahaa waa labada qofood ay dagaal isku barata. Sidii ay u saaxiibaan ay isku aaminaan, Labada qofoodaan isdagaal iskuma aaminaan sida caadiga ah. Marka berri hadday dhacdo in Juuma iyo Qadar heshiiyaan, asxaabtan kale ee saaxiibkiin u heliya joogay ee dilka iyo qararacda ku goodinayay, ilma adeeryaal, saa noqon doontiin. Madaxa inaa hoos aadisiinay noqon doontaa oo marada inka dhici doonto. Marka saaxiibkiinaa garab istaagtiin waa fiicantaa, balse hadduu saaxiibkiin soo badbaaday oo Nairobi Ilaahay nabad keenay, waxba aysan gaarin, waxaa la rabay iyagay u taallaa, ama ha heshiiyaan ama ha dagaalamaan, inaa iskaga dhex baxdaan. Bahash inaa halkaas gaarsiisaan kuma fiicneen. Raggaana waa rag iyagaa isdagaalaya, iyagaana heshiinaya. Marka asxaabta kale waxaan leeyahay, saaxiibyaalow, bahasha dejiya. Ninku waa nin rago keligiis waaye. Labadooda xal inaad raadisiin mahane, adinku ha sii abuurinina dhibaato kale iyo in lasii kala fogaado. Sidoo kale Qadar waxaan leeyahay, hadday sheekadu siday u dhacday oo meediyaha laga wadwada ee run tahay, nin doqonaa tahay. Ninkii Nairobi kuu kala kiciyey, ku soo dhoweeyey, gaariga kugu kaxaynayay, hadda inaad Muqdisho wax walba hadduu xitaa halkaa kaaga xaaro, waxaa la rabay inaad madaxa saaratid, sababtoo ah uma qalmo. Ninkaana mar dhow soo raaca. Waxaan u malaynaaba waxay magaalada Muqdisho joogaanba 10 beri iyo 15 beri maba dhamaba yaa. Marka haddii sheekadu runtaha waaye, Qadar waa ceebowda. Ninkaa saaxiibka ah sidaa u raaligelin lahayd, u maslaxay lahayd, xaalna u sii lahayd, adigaa lagaa rabaa. Maxaa kuu soo hara Liicaato? Haddii ninkaa odaygaa markuu Muqdisho ku cidlooda uu garab siiyey, waa raganimadiisa. Waxaan leeyahay niyow, rag wixii laga rabaa samaysay, balse midda keliyahoo dhimana waxay tahay raggaasaa isugu keeni lahayd. Haddii aad ninkaas dartiisa Qadar iskugu dhacdeenna, ina waa dhibaato kale. Macnaha rag isdagaashan, nin ina isdagaashan si ay qof kale ula heshiisiyo way adag tahay. Balse haddii aadnaan Qadar ishaysanin, waxaa isku daydaa, saaxiib, inaad labadaas rag isku keentid oo aad heshiisiisid. Haddaba saaxiib yaal, adigu markii aad muuqaalka daawatay maxay kula tahay? Qaybta commentiga ra'yigaada igula soo wadaag, waa muhiim. Intaasoo kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Intaan muuqaalka ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaana oo leh nooli kulan.